Maamulka Trump ayaa miisaamaya xayiraadda cusub oo dhanka socdaalka oo beegsan karta muwaadiniinta ilaa 43 waddan, taasoo si weyn u ballaadhinaysa xanibaadaha marka la barbardhigo kuwii uu soo rogay xilligii ugu horreysay ee Madaxweyne Trump la doortay. Sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The New York Times, liiskan oo qabya oo ay soo diyaariyeen diblomaasiyiin Maraykan ah iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka ayaa waxa uu soo jeedinayaa in dalalka ay dhibaatadu saamaysay loo qaybiyo saddex heer, iyadoo qaarkood ay wajahayaan mamnuucidda gelitaanka tooska iyo kuwo kale oo la kulmaya xadidaadyo adag oo dhanka safarka ah. Talooyinkan qabyada oo ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka oo kaashanaysa sirdoonka iyo hay-adaha ammaanka ayaa waxaa ku jira liis casaana oo ka kooban 11 waddan. Sida laga soo xigtay The New York Times, waddamadaasi waxaa ka mid ah Afghanistan, Butan, Cuba, Iiraan, Libiya, North Korea, Soomaaliya, Suudan, Syriya, Venezuela iyo Yemen. Saraakiisha aqoonta ule arrintan ayaa waxay ku nuxnuuxsadeen in liiskan uu weli duweegis ku socdo, lagana yaabo in wax kabedel lagu sameeyo ka hor inta aan la gaadhin Aqalka Cad. Marka lagu daro mamnuucidda buuxda, liiska huruudda ah ayaa waxaa ku jira 10 waddan, kuwaasoo la kulmi doona xayiro safar oo muhiima, iyadoo shakhsiyaadka qaarkoodna, sida dadka safarka ah ee ganacsiga hodanka ku ah, laga yaabo in weli la ogolaado gelitaankooda. Sogolootiga dalxiisayaashu waxay la kulmi doonaan shuruudaha fiisaha adag oo ay ku jiraan waraysiyo shakhsiya oo khasaba, waxaana dalalkaasi liiska huruudda la saaray ku jira Belarus, Eritrea, Haiti, Laos, Myanmar, Bakistan, Rushiya, Sierra Leone, South Sudan iyo Turkmenistan. Warbaahinta Maraykanka ayaa aad u isticmaashay khariiradan idiin muuqata kadib markii ay soo ifbaxday xayiraadda dhanka dalkugalka ee Madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu soo saaro 43-ka waddan oo ku kala yaalla caalamka oo dhan, dalalkaasi oo ay ku jirto Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay warbaahinta Maraykanku aad u isticmaalay khariiradan oo ay gaar ka dhigeen Somaliland oo laga saaray Soomaaliya inteeda kale. Dhowaanahanba waxaa soo ifbaxaya in xukuumadda cusub ee hogaaminayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ay qorsheynayso sida ay aqoonsi buuxda u siin lahayd Somaliland, halka dowladda Maraykanku taa beddelkeeda ay saldhig militari ka samaynayso Somaliland. Guulad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.